Anigu waxaan garanayaa maalin baan gaari anoo wado safar ku jira, weli gaar ahaan xilligaad seexan jirtay ee naftu baratay marka la gaadho, khasab waxa aynay hurda ku qabanayso, ila waa xilli naftu la qabsatay. Marka anigoo duhur dabadii intaan safray safar ku jira, gaarigii wadaa si tartiiba, marka Ilaahay amarkii isaga soconayay, wax 80 iyo meeqa waxaan ku soconayay, ayaa waxaan dhegaysanayay. Marka waxaa ii baxaysay cajalad tafsiir ah baa ii baxaysa oo culimada Soomaaliyeed nin ka mida uu markaa akhrinaya baan dhegaysanaya. Laba nin baan marka ka sii qaaday meel dhexe oo tuulo ah oo sii qaadiri. Gaarigaan wada saaray, nina xagga horu fadhiyaa, nina xagga dambe. Kaniga xagga dambe fadhiya maqaaxi buu marka tuulada ku leeyahayoo aan sii marayoo roodhidii uu markaa caawa maqaaxida ku shidi lahaa ee cashada uu diyaariyey lagu cuni lahaa ayuu doonayaa inuu ka soo iibsado magaalo markaa meesha ku dhow. Kiish buu wataayo, waa soo qaaday joonyadiisii isagii, mid kalena waa soo qaaday. Nina xagga dambe fadhiyaa, nina xaggan. Anigii markaa magaaladii aanu ku soconay markay soo dhowaatay, xilliga aan yaro jiifsan jiray duhurkii la gaaray, unbaan indhaha in yar saa isu geliyey. Waxaan ka war helay gaadhigii oo waddada intuu ka baxay qajajajajajajajaja meelaha kana saa u boodbooday. Labadii nin, ninkii xagga dambe fadhiyey, "Alla hooyoy, alla aabbow, alla maxaa gaariga i soo raacay," buu ku waashay ninkii xagga dambe fadhiyey. Ninkii hore xagga fadhiyayna wuxuu leeyahay, "Bismi illahi raxmaan raxiim, laa ilaaha illa Allah, ilah nagu dili meesha. Bismi illahi raxmaan raxiim, laa ilaha illa meeshaa nagu dili." Marka waxay noqotay kaa dambe marka isagu inuu waxa akhrinaya mooyaane inuu gaariga ka baxo iskuma dayin, laakiin kan wuxuu isku dayey inuu daaqadii ka baxo. Daaqadii marka gaariga smiid uu ahaayo, intaan smiidkii ka saaray ayaan markaa gaariga waa fooleeyo, waxaan ugu talagalay inuu sii qaboobo. Gacantanna waan qabtay, illa daaqaduu ka boodaya, waa halis weeye ninkii. Markii dambaan qaboojinay oo adigu magaaladii markaan gaarigu waxba ma gaarin ilaa Amerika, wax yarun baa gaargaaray, waa soo raacnay. Kii roodhiga doonaya wuxuu raaci maaya gaariga halkaasaan. War maqaaxidiina waa ka soo fogaatay, magaaladii nimaadan gaarine, hadda dhib ma jirta, aan ku geeyeyna keeno. Hadda marmar baan soo maray, war ma roodhi doonanaysaa baan ku idhahda, marmar baan ku soo maraa tuuladii uu joogi jiray. Marka waxaan uga jeedaa, haddaad yara lulootid halisteeday leedahay. Waxaan isleeyahay ilbiriqsiyay ahayd intaan anigu indhaha isku qabtay, ilbiriqsiyo bay ahayd. Ilaahay wuxuu iigu cawilay waddada aan marayey meelaha qaarkood laamigu waa kala sarreeyaa, ee waxay ahayd meel laamigu iyo rafku siman yahay bay ahayd, oo dhir waaweyn iyo dhagxan iyo waxba aan lahayn. Aniga un ka yara weecdayoo xoogaa un laamigii inaan ka baxay sanqadha aan dareemaya un baan arkay, iyo gaarigoo Alla igu cawilay oo aan marka aad u dheeraynayn oo wax un 100 ka yar markaa ku socday. Arrintaasi marka arrimaha muhimka, haddaad ulooto jooji gaariga kaxayna.